Wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Talaado. Haddaba taariikhdu waa 7da Abriil sanadka 2026. Gebi ahaan barnaamijkeenna waxaynu idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaalada Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada ka jirta dagaalka iyo culus ee u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo awlaadeeda iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waa warar iska soo daba dhacay yaab leh. Ninkii Trump ah wuxuu sheegay ilbaxnimada Iiraan iyo horumarka soo jireenka ah ee kumanaan sano soo jiray inay dhiman doonto. Caawa ugu dambayso waa la xabaalayaa, mana soo noqonayso. Iiraan dambe waa laga sheekaysan doonaa. War ninka caawa muxuu soo wadaa? War caawa ninkan muxuu samayn doonaa? Maraykanka waxaa wareeriyey maqaalo maalmahan la qoray oo ku saabsan Iiraan waxay jirtaa 2000 oo sano ka badan xadaaradeeda. Maraykanna 300 oo sano ma dhama inta Maraykan la leeyahay xadaaradiisu xataa ma gaarsa, waa 200 iyo xoogaa. Marka nimankanu nimankaa xadaarada leh sidee u jebin karaan ninkaa? Marka waxaasaa wareeriyey. Ninkaana social mediahu aada ugu dhex jiraa, waxa la qoraa waxa dhan wuu la socdaa. Hadda marka muxuu la soo istaagay? Way dhiman doontaa ilbaxnimada Iiraan, macnaha Iiraan meel kastaan ka baabi'in doonaa caawo, mana soo noqon doonto abadan. War ninku ma nuclear caawa ridi rabaa? Adduunkii oo dhan ayaaban. Yurubiyankii waa yaabay, waxay leeyihiin sheekadan waali waaye, ninkan wuxuu ku hadlay maxay tahy? Adduunkii oo dhanaa hadlaya. War ninkan muxuu samayn rabaa? War xaalku sida waa la yaabay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, ninkii Trump ahaa wuxuu yidhi Iiraan xadaaradeeda gebi ahaanba satamuut alleyla, caaway dhiman doontaa, mana soo noqonaysuu yidhi abadan. Caawa midaan ku dhigo waa kaa siiriga afka ugu jiro, macnaha waa yeerinaa keliya, waa siiriga firimbiga afka uu ku haysto firiq haddaan ka siiyo xadaaradii oo dhan waxa dhan waa dhammaanaya. Ninkasee waxa ka yidhi ninka mau macaaga maxaa ku dhacay? Koomkan Ilaahay baa maamula, awooddiisa iyo xikmadiisa iyo wax walba way ku socdaan. Muxuu samayn karaa bani aadamkan istaagga ka kaadsheeya? Muxuu qaban karaa? Wuxuu qaban kara male. Sheekadu marka halkaa way qasan tahay. Ninkaana firimbigan afka ku haystaa uu leeyahy caawa ka hor haddii wax heshiisaasaa rabo la samayn waayo, Iiraan waa ku daysa Iiraan. Marka niman sidaa ku baqaayo miya? Maya, jawaabahoodii iyo waxoodii waa inoo soo socdaan oo hadda iyaguna ay soo saareen. Laakiin marka hore waxaan israacsanaynaa Maraykanka waxa ka soo baxay. Sheeko kaleoo yaablaha soo baxay. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Maraykanka waxay yidhaahdeen ninkan waa mukhtal caqli, waxa af Carbeedka lagu yidhaha waa nin waalan, maba fayoobay yidhahdeen. Ninka Trump la leeyahay waa waalan yahay dheheen xildhibaanada Maraykanka qaar ka mida. Waxay yidhaahdeen maba u qalmay yidhaahdeen ninkan inuu dal hogaamiyo, ninkaan maskixiyan maba fiyoobeen dheheen. Waxa uu ku hadlaa wax nin mas-uula ku hadlaba ma ah, carruurta waxay ku ciyaarayso ku hadlaa leey. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, haddaba jariirada la yidhahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay xubno ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka ayaa waxay yidhaahdeen Trump waa nin waalan, ehelna uma aha, mana u qalmo inuu hogaamiyo noqdo oo uu dal hogaamiyo. Dagaalka uu ku qaadayo Iiraanna waa mid aan sharci ahayn, hanjabaadihiisa isa soo tarayana waa kuwo waali ah. Waali waaye ninkan wuxuu ku hadlaya, nin dhanoo madaxweynaha waxaan saasaa samaynayaa, kanaa samaynayaa, caawa waa la duugayaa Iiraan. Maxay tahay waxaas? War waxa maxay yihiin? Xildhibaanadiiya waxay leeyihiin ninkan waa nin waalan, mana u qalmo inuu dal hogaamiyo. Ma u qalmo dal hogaamiye iyo ku jira adinkaa soo doorateen ninkan. Maraykan cid aanayn maa dooran, shacabka Maraykankaa soo doortay ninkaan.
Waalidaasayba rabaanba inuu ku hogaamiye ninkaan ay rabaan. Ma ayagaa marka waxaas may qoraan? Waxaas waxay qoraan maa sheekadaas. Marka halkaasay baraysaa. Warbixinta kale muhiimka ah barnaamijkaanu kusoo qaadanayna waxay tahay, ninkaa markuu hadalkaa waalidaa ku hadlay, Iiraan xadaaradeedu way dhimanaysaa, ma soo laabanayso, waa baabi'inayaa markuu yidhi, madaxweynaha Iiraana u jawaabay. Wuxuu yidhi, aniga madaxweynaha ah iyo 14 milyan oo shacabka Iiraan ka tirsan, shacabka Iiraan dee waa dad 100 milyan ku dhowaay, 14 milyan oo shacabka ka tirsan iyo aniga waxaanu isku diiwaan gelinay inaan nafteenna u hurno dalkeenna, inaan ka badbaadino Trump iyo kooxdiis. Adeerow, soo socodheen, waxaa hayso soo daa. Niman jixinjixa maba ahaba nimankan, nimanka Iiraaniyiinta waabis ma lagu socodsiin karo. Ninkan wixiisu hadday hanjabaad iyo waabis tahay iyo dadkan u handad oo ha isdhiibaan camal hadday tahay, adee ku taallaa. Meeshaa waxaaba isdiiwaan geliyey oo naftooda miiska saaray oo waddanka inay u huraan rabaa 14 milyan oo Iiraaniyiina iyo aniguu leeyahay madaxweynaha ee Iiraan. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay madaxweynaha Iiraan Baskiyan, 14 milyan oo Iiraaniyiin ah waxay naftooda u hurayaan oo difaaca waddankooda, anigana kuwaas ayaan ka mid ahay, ayuu leeyahay. Anigana kuwaas ayaan ka mid ahay. Soo soco marka, waxaan kala helno waxba ha naga siinin. Adduunkii dhan waa qaylinaya. War waxaan meeshaan maxaa ka soo socda? War caawa ninkan muxuu samayn rabaa? Maxaa dhacaya? Saasoo ay tahay, duqaymaa maanta dhacay. Iiraan waxbay duqaysay. Iiraanna jasiiradda layidhaha Kharaj waa la duqeeyey. Israa'iil waxay sheegtay inay duqaysay goobo tareennada iyo muhiim u ah isu socodka gudaha Iiraan ay duqeeyeen. Howlahaas kuwaan Iiraaniyiinta iyo Xisbullah iyaguna way adeegteen. Shaqada maalmeedkaas caadiga way socotaa. Nin walba nagtaa laga saaraya, dhinacaan dhinacaan waa laysgaraacayaa. Laakiin midda weyn oo ninkan leeyahay Iiraan satamuut, way dhiman doontaa xadaaradeeda dhammaanteed, weliba biakmalihaa uu ku leeyahy, wax kasta waa baabi'inaynaa Iiraan. Ninku awood badanaa, maxaa taa waxaa noo wata ninkaan? Ma nuclearu ku baabi'in rabaa? Dhowr xaba muu ku dhufan rabaa Iiraan? Maxaa dhici doona? Adduunkii oo dhanaa qaylinaya. Hadda waxaan arkayay Faransiiska iyo Yurubiyanka iyo waray soo saareen. Waxay leeyihiin arrintan waa waali, war waxaan ha laga joogo, war waxaan adduunkan dhibaato kale iyo meel kaloo halisuuna gaarsiinaya leeyihin. Yaa dhegaysanaa meeshaan? Nin Trump layidhaha jooga. Waaya, waxaa hadlay taliyaha ciidamada cirka Iiraan ah, isaguna war soo saaray. Haddaba aan aragno telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan oo markaa isagu qaabilsan dhinaca ciidamada cirka ayaa waxa uu sheegay inay sii labalaabi doonaan duqaymaha, ay isticmaali doonaan kuwo cusub, iyagoo la soo bixi doona gantaalahooda halista badan, Faatix iyo Khaybar Shakin. Marxalad cusub ayuu dagaalka galay leeyihi. Alaabteenna waa diyaarsanay leeyihi. Faatix iyo ninka Khabar oo Shakil maa la yidhahdaa, labada gantaal oo alaabtii sida saan u soconayay, maaragtay, maska oo kale, alaabahaasaan bannaanka la soo baxnay dheh. Marxalad jadiida aa la galay dheheen. Ninka Trump caawa wuxuu soo wado jawaabahooda annagana bixinayna. Wallaahi waa laysayaa meesha, waa laysu dhaartay. Wax nabada oo wadada kusoo jirana ma jirta. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena labaad. Maanta oo ah Talaado, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu maraynaa. Haddaba qaybahan ugu dambeeya barnaamijka waxaynu alaaba ku dulmarnaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii warare soo kordhay. Haddaba wararkaa soo baxay waxa ay sheegayaan in sawaariikh laga soo ganay dhanka Iiraan ay hadda ku wajahan yihiin oo laga difaacayo magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib, weliba deegaanka la yidhaahdo Talaabiib Al-Kubra ayaa la leeyahay.
Dhanka kale, Iiraaniyiintu waxay sheegeen in qof uu dhintay, 11 kalena ay ku dhaawacmeen markii weeraro lagu soo qaaday goobo muhiima oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Dhanka kale, wargeysyada qaar ka mid a Iiraan waxay sheegayaan in wadaxaajoodyada wadadoodii weli ay furan tahay, laakiin cid tanaasushay aanay jirin. Macnaha, cid wadahadalka Iiraan ma diidana, shuruuday wadataa, Maraykan shuruuduu wataa. Shuruudahan haddii la helo, okay, waa la heshinaya, laakiin haddii aan wax shuruuda meeshaa la keenin, sidaasay ku soconaysaa. Marka caawa waa arkaynaa, kolley barnaamij kalaa noo haray. Wixii caawa iyo waxaa soo kordhaya waan eegi doonaa, barnaamijka saddexaadaan ku faahfaahin doonaa. Haddii intaa barnaamijkaas ka horeysa uusan Trump wax samayn, hadduu rabo waa ka laabto iska leeyahay, ninka nin caadiya maaha, sida xildhibaanada baarlamaanka ay sheegeen Maraykanka. Barnaamijkii waa naga intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.